Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta dowlada hoose ee Xamar ku qaabilay Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo ah danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya. Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo dhowaan dowladda Itoobiya ay usoo magacowday dalka Soomaaliya ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii safaaradda Itoobiya ay u heli lahayd dhul ay ku shaqayso, isaga oo duqa Muqdisho u gudbiyey in halka ay hadda ku taal safaaradda Itoobiya ay tahay goob ay adag tahay ku shaqaynteedu. Xogayaha guud ee gobolka Banaadir Xiirey Maxamed Rooble ayaa faahfaahinaya waxyaabihii kale ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana soo xarunta dowladda hoose Muqdisho nagu soo booqday safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Cabdifitaax Sheekh, oo dhowaan lasoo magacaabay. Sida caadadu ay tahay, markii safiir wadan loo soo magacaabo, waxay soo booqdaan ama lagu soo dhoweeyaa magaaladaas markaas wadanka caasimadda meesha ay ku taalo. Safiirka ayaa xarunta nagu soo booqday ayaa ka mahad celiyey maaragtay soo dhoweyntii uu u fidiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mr Cumar Filish iyo maaragtay intii shirka kala qayb gashay oo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo anigaba aan ka qayb ka ahayn. Safiirku wuxuu si guud uga hadlay mahadcelintii ka sokow xiriirka ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ah dad walaala oo muddo dheer xiriir lahaa oo daris ah, daris wanaag ku wada nool. Safiirka waxaa kale uu maaragtay uu kala hadlay inay Itoobiya hadda ay ka socoto in la dhireeyo intaasoo 7 milyan oo dhir ah in magaalada ay Addis Ababa ama Itoobiya lagu abuuro, kaas ahaan wadamada deriska la ah Itoobiyana maaragtay 1 milyan oo geed lagu beero si wax looga qabto bii'ada sii halaabaysa in wax looga qabto. Taasna ay ka dhirayntiina ay ka bilaaban doonto maaragtay magaalada Muqdisho oo hadda oo ay ka bilaabi doontaan 1 milyan oo geeda waxaa loogu talagalay inay maaragtay wadamada oo deriska la ah laga bilaabo. Waxaa kaloo laga wada hadlay uu safiirka aada ugu nuucsaday in uu ay dabcan ka faa'iidaysashada labada dal oo walaalaha wax kasta oo xiriirkooda sii wanaaji kara. Dhanka maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya duqa ayaan asigana soo dhaweeyey safiirka oo uga mahad celiyey waqtigiisa uu kusoo booqday xaruntiisa. Sidoo kalena gudoomiyaha wax badan oo taariikh badan oo maaragtay soo jiraynahayo labada dal ka hadlay, soona dhaweeyey. Waxaa laga hadloo kale in la mataaneeyo magaalada Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho oo lees dhaafsado aqoonta iyo waxyaabaha maaragtay sida ay magaaladii Addis Ababa loo hormariyo kale in loo hormariyo magaalada Muqdisho, haddii ahaa lahayd mararka roobabka ay da-aan sidii drainage ama meelaha biyaha ay maraan si loo xakamay lahaa, taasuna uu safiirka uu ka shaqeeyo. Safiirka guddoomiyaha asigana soo dhaweyn dabcan inay Itoobiya iyo hadda Soomaaliya ganacsi toosa ay bilaabeen, in labada caasimadood iyo ama labada wadanba uu ganacsigooda uu sii furmo, haddana uu maaragtay uu meel fiican oo bilow fiican uu yahay. Waxa kale oo maaragtay guddoomiyaha uu aada uga mahad celiyey in uu safiirka oo nin Soomaali Etoobiyaan ah oo Soomaaliga ku hadlayo uu matalayo dalkii Itoobiya, taasina ay micno gaara oo walaaltinimo oo dirisnimo ay u leedahay. Dabcan safaaradda waxaa jirtay waxyaaba safaaradda hadda inay maaragtay meel ku habo meel ay degan tahay, xafiis ku leedahay, ay codsatay maaragtay in dhul la siiyo ay ku shaqayso oo maaragtay meesha hadda ay ku taalla meel uga wanaagsan, maaragtay ay siday servicekii ama fiisooyinkii marka lasoo bixinayo si ay accesska dadka safaaradda tegaya ay ugu fududaato. Taasna uu guddoomiyaha uu ka ballan qaaday inay isla fiiri doonaan meel dhul ku habboon in safaaradda la siiyo oo ay dhistaan si ay maaragtay ugala mid noqdaan safaaradaha kale oo maaragtay oo wadanka jooga.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha oo uu horkacayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kadib waxaa loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedka ugu weyn ee safarkiisu waxa ay tahay dib u heshiisiin sidii looga samayn lahaa.
Khilaafka gobolka Gedo iyo dardargelinta hanaanka doorashooyinka waddanka. Ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa waxaa ku weelinaya xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka, la taliyaashiisa iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in maalinta Jimcaha uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu tegi doono xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, waxaana gobolka Gedo maamulkiisa muddo dheer isku haystay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, walow ciidamada dowladdu ay haatan maamulaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo, kaas oo aysan ku jirin xubnaha maamulka Jubbaland.
Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii. Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen. Shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa idinla joogaa maalmahan, insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinnii baad ka timaadeen, gurigiinnii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Marka taa laftikeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafti culus ay kula socdaan, rag ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii Ilaha yidhaah. Marka madax ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan, iyadoo weliba waqti wadanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badanoo ka mid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro, haddana culayska waftigaaga laga garanaya in xaaladda waddanku aada usii fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baanan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeelgaarhka ee Jubbaland. Wixii waraya, wixii kale, insha Allah waqtigeedaan ka dhigan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa oo farxadda ka muuqata ad arkaysaan dadka reer Jubbaland, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo runtii aad iyo aad aan isleeyahay waa halka halyeygii loo baahnaa Soomaaliya maanta inuu samata bixin kara. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhawow. Bulshada noocyadeeda kala duwan kuma kala harin, dhan kasta ay tahay, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ciidamada dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow, ku soo dhawow Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda gaarka ah ee Kismaayo. Waa mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على امور دين الدين وصلى الله على سيدنا محمد. Maanta way taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad. Waxaan joognaa magaalo madaxda ku meel gaarka ee Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan garoonka caalamiga ah ee Kismaayo. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhowow baan ku leenahay. Markii hore, sida odayga iga horreeyey uu sheegay, Kismaayo ama Jubbaland eed badan iyo dakano badan bay ka tirsadaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland, khaasatan magaalo madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo. Mudane ra'iisul wasaare, dhib badan baa kaa horreeyey, intaad timadna isbeddel badan baa muuqdo. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynana waa isbeddelka iyo waxqabadka muuqda eed ka qabatay halgankii doorashada. Waxaan ku leenahay sii wad.